Dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa nimankii Isaaq. Hal mar ayay ka war heleen caalamkoo idil oo nimankaasi u aqoonsan inay yihiin argagixiso. Wixii ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku gudbinayeen, warbaahinta la iskula wadaagayey, Daacishkii ka dilaacay dhinaca Puntland, saraakiil fara badan oo ciidanka Somaliland ka tirsanayd oo lagu arkay goobaha markaasi dagaalada ay ka dhacayaan ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Arrimahaasi markay bannaanka yimaadeen, caalamkii dhannaa kuwii xataa u soo socday inayba ictiraaf siiyaan ama si un ay u aqoonsadaan ama ay ku kaalmeeyaan waddadii ictiraafka ay ku heli lahaayeen, hal mar ayay gacmaha ka taagteen oo dheheen: "Nimankan maxay yihiin argagixisada meeraysana?" Waxaa la yidhi: "God khiyaane ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaana war ooma hayside." Nimankii tii ayaa maanta haysato. Wasiirka warfaafinta ee maamulka argagixisada ee SNM ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu gebi ahaanba sheegay in Puntland iyo Soomaaliyaba iyo shacabka Soomaaliyeedba ay hal mar isla dhex marayaan inay argagixisada laga maalgeliyo deegaanada maamulka Somaliland. Afhayeenka maamulka Puntland ayaa horey u sheegay in la hayo caddaymo muujinaya saraakiil iyo weliba sidoo kale amiire ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab iyo weliba Daacish inay dhaawacyadooda la geeya magaalada Ceerigaabo, kuwo kalena la geeya magaalada Hargeysa. Warbixintaasi oo dhammaystiranna ay la wadaageen beesha caalamka iyo weliba cid kasta oo la dagaalanto fikirka argagixisanimadka ee khawaarijta. Arrimahaasi markay soo baxeen oo nimankan gebi ahaanba lagu ogaaday, ayay hal mar afka furteen madaxdii iyo maamulkii Habraa Isaaq. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena lagula wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergala barnaamijka, sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee, waanu ogeyn in Isaaq ay maalgeliyaan, dhaqaalana ay ku bixiyaan burburka ummadda Soomaaliyeed iyo qarxinta iyo barakicinta. Taasina waxaa daliil kugu ah wixii 8da bilood ay ku wadeen magaalada Laascano. Nimanku haddaysa argagixiso ahayn, sidoo kaleetana uu ku jiro damiir Soomaaliyeed iyo mid islaamnimo, madfac lamayn dul istaageen shacabkii iyaga ay maamulayeen oo halkaasi kumayn duqeeyeen maatidii carruurta, maynan barakiciyeen in ka badan ee markaasi half milyan ku dhaqnayd magaalada Laascanood. Guryahoodii mayn dumiyeen, hantidooda maysan bililiqaysteen, haldoorkooda mayn laayeen. Nimanka intaasi oo dhan samaynayey, shaki kaagama jirayo ama markaasiba shaki kaama gelayo inay nimankaasi yihiin argagixiso. Waxba markaasi in derbi la iskugu soo gagabado meelo kaleeto, hebel baa ku biiray argagixiso, ninkaabaa saa ahaa, sheekhoodii baa tegey, waxaa ka kaale. Maamul ahaantooda ayaa argagixisa. Hal ninoo tegey iyo laba ninoo tegey iyo nimanku waxaas kumeenna xugmiyeen iyo amiirkooda laga amiirka urka argagixisaha laga soo doortaa deegaanada Somaliland, waxaa ka kaale. Tusaalaha cad ee nool waxaa weeye magaalada Laascaanood. Tusaalaha cad ee nool waxaa weeye abaabulka hadda ay wadaan iyo barakicinta ay ka wadaan deegaanada xuduudda SSC iyo sidoo kaleta maamulka Somaliland. Shalay ugu dambeysay Dhuur Madare wixii ay ka geysteen, waxay rabeen inay markaasi ay weerar gaadmaa soo qaadaan, markaaba cashir loo dhigay. Maalin walba markaasi waa weerarkaas iyo barakicintaas iyo quduqudayntaas. Nimankan maanta waxaa hadlay afhayeenka ama markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi SNM, waxaana uu sheegay inay hal mar ka war heleen in ummaddii Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka oo ku sheekaysanaya inuu maamulkaasi yahay argagixiso, inay maalgeliyaan, inay dhaqaale ku bixiyaan. Annagu arrintaasi beri baan ka nahay. Argagixiso meelay noo soo marta ma laha. Deegaanadaanada weligood qori kama dhicin, qarax kama dhicin, dad laguma laynin. Waxa deegaanada foodada ka socota ilaan waxaan haddaad aduu soo abaabulayso, haldoorkaadi aduu soo dirayso, kuwii aqliga adiga kuu lahaa aduu soo dirayso, aad rabto ummadda inaad bara kiciso, baabiiso, ma deegaankay waxba kama dhicin baad leedahay? Nimankan Shabaab waxay ku qanciyeen: annaga calanka annaga tawxiidka ku qoran, maadaama inigana kiina tawxiidku uu ku qoran yahay, isku mid baan nahay, yaana isku saqajaamin. Wixii dhaqaala ana oo annaga dekadahanaga iyo garoomadanada iyo bulshadaan ka aruurino dhexdaan ku dhufsanaynaa, wixii caalamku una siiyana qaybtiina ayna siinaynaa, annaga deegaanadanadii un qarax ka dhicin. Waad ku saxantihiin si uun iskaga laaluusha, laakiin ha dhihina annagu argagixise ma nihin. Argagixise ninkii dhaqaalo ku taageero iyo ninkii qowl ku taageero Iyo ninkii ficil ku taageera intuba waa isku mid, waa argagixiso. Ummadda Soomaaliyeed qofkii dhibaato u geysta yar, dabcan annaga argagixisa ayuu noo yahay. Nimankan waxay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugtay markii kaaraha intay la fuuleen magaalada Laascaanood duleedkeeda buuraha ku yaalla, Gooja Cadde intay la fuuleen madaafiicda riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe, ay maalin walba sida nimanka Yuhuudda ee Qaza baabiinaya shacabka ku dhaqan, ay maalin walba sidaasi u baabiinayeen maatida. Maalin walba intaasoo qof ay dhaawacmaysay, intaasoo qof ay dhimanaysay, deegaanadii laga barakacay, guryihii la dumiyey, dhaqaalihii iyo hantidii yaale la biliqaystay, haldoorkii la laayey. Isbitaalada ilaa xilligan magaalada Laascaanood iyo deegaano fara badan oo SSC ka tirsan ay yaalaan dad dhaawac uu kasoo gaadhay maskaxda firirkii iyo qaraxyadii lagu soo tuurayay. Nimanka waxaa si sameeyey inay argagixisan yihiin, dabcan shiki kama gelayo qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay. Waxba yaansan isdifaacin, waxba yaan geed la iskugu soo gabanin. Nimankaasi inay argagixisan yihiin waxaa tusaale u ah wixii ay ka geysteen magaalada Laascaanood, wixii ay ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo iyo wixii ay ka geysteen guud ahaan deegaanada ay iyagu xukumaan ee habruhu ay ku nool yihiin. Nimankan Habraha Isaaq ee SNM, nimankan argagixisay inay maalgeliyaan cidna shiki ugama jiro. Beesha caalamka iyo waddamadii u sacabatumayey inay Somaliland ay siiyaan ictiraaf ama ay wuxuun u raadiyaan ama qowl un ay ku taageeraan, ama dhaqaale ha haato ama si kale ha haato, nimankii gebi ahaanba hal mar bay ku baraarugeen argagixiso fadhido oo shaati dowladeed qabto, argagixiso shaati qabiil qabto, argagixiso cuqdad iyo nidaam markaasi ee waana la dilay iyo lafaanu wadanaa iyo dad baana lagu xasuuqay iyo Siyaad Barraana la dilay iyo qabriyadii iyo meytidii ay ka hargeli laayihiin ayay hal mar arkeen. Hal mar markay arrintaasi soo baxdayna waxay dhaheen kuwan oo maanta dowladaan ka dhignay oon ictiraafnay oo codadaan ku kabnay waaba kuwii adduunka rogi lahay oo qarax ee meelo kaleetayba maxaa la dhihi argagixiso ay ka abaabulayaan. Nimankii barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Wixii ictiraaf la sheegayey iyo wixii meelaha Maraykan baa soo socda, hebel baa soo guuxay. Nimankan horta waxaa dacwad ka gudbiyey maamulka Puntland kadib markii la ogaaday saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dad maqaam ku lahaa deegaanada ee maamulka Somaliland gobollada waqooyi oo markaasi ku jiro ururkii Daacish, ururkii Al-Shabaab, amiire lagu daaweeyey deegaano ka tirsan maamulka Somaliland oo dhaawacyadooda halkaasi la geeyey. Xogtaasi ayaa la helay ayadoo maqal iyo muuqaal iyo caddaymaheedii wadato iyo taariikhdeedii wadato. Caalamka loo gudbiyey, caalamkiina hal mar ayuu afkalqaad ka soo hadhay. Nimanka reer Puntland mar hadday ku daba galaan balaaya kugu dhici. Kuwa ACC ee eber qacda kaa yeersiiyey kuwanaa kasii daran. Nimankan way kala darayeen. Nimankan Harti niman loo geli karo gebi ahaanba ma ah. Nimankaas ayaa gebi ahaanba daba dhigtay Habraha Isaaq. Maalin walba say xoog usoo baarayeen ee xoog u keenayeen, nimankii baridaa salka loogu dhuftay, nimankii bari culustaa baridaa salka loogu dhuftay. Habrihii Isaaq ictiraaf aad sheegiye waxay taagan yihiin armiba xataa laynii aqoonsan waayaa maamul ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ee idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaana Allah.